Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Top 10 oo kusoo qaadana sheekooyin xiiso badan oo tobanley ah. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, waa kusoo dhaweynana saaxiib. Channelkan kusoo dhawaaw, subscribe noo saar. Saaxiibada joogtada noogu xirana markastoo idiin mahad celinaa. Muuqaalka noo like gareeya, share-na kama marno. Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa tobanley xiiso badan oo ku aadan 10 jilaa oo Hollywood ka tirsan, kuwaas oo dabcan iska diideen filimo ganacsigooda gaaray 1 bilyan dolarka Mareykanka ayay iska diideen. Haddaba waa kuma atoorayaasha nasiibka daran ee liiskan tobanleyda top 10 ku jiro? Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, oo liiska soo galayo actorka caanka ee lagu magacaabo Keanu Reeves ayaa iska diiday filimkii ahaay Captain Marvel, wuxuuna diiday 2019. Captain Marvel gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xariyay 427 milyan dolarka Mareykanka. Worldwide gross wuxuu gaaray 1.13 bilyan oo dolarka Mareykanka, laakiin Keanu Reeves wuu iska diiday Captain Marvel. Midka labaad aan soo qaadan karna wuxuu yahay, akhyaari, markii aan eegno, waa gabadha lagu magacaabo Gal Gadot. Xidigtan actionka aan lagu gaarin waxay iska diiday filimkii Barbie oo sanadka hore in badan ka sheekeena 1 bilyan gaaray. Domestically wuxuu soo xareeyay gudaha waqooyiga America 636 milyan, dibad iyo dalna wuxuu gaaray 1.4 bilyan oo dolarka Mareykanka. Gal Gadot doorkii iska diidan waxaa dabcan aad iyo aad kaga mahad celis, waa ka warqabnaa, gabadhii filimkan Margot Robbie oo bilado badan ku qaadatay. Waxaan soo qaadan karnaa jilaaga saddexaad ee Hollywoodka, waa Michael Douglas, rugcadaaga caanka. Asigana wuxuu iska diiday filimka Down Frozen 2013 soo baxay, kaasoo ganacsi ahaan soo xareeyay 400 milyan gudaha Mareykanka, dibad iyo dalna soo xareeyay 1.4 bilyan oo dolarka Mareykanka ayuu iska diiday. Filimkan waa animated, saaxiibayaal. Wuxuu diiday waxay tahay filimka Chris Pratt iyo Jennifer Lee directorka. Waxaa la dhahay codka noo coday, codka uu diiday. Marka codka uu diidana shakhsiyaad badanaa saareen oo caana sida Christian Bale oo kale, Eddie Murphy, Santina Fontana iyo shakhsiyaad badanaa dabcan codeynta dhiibteen. 102 daqiiqo socona. Marka wuu iska diiday, Frozen ayuu iska diiday, waana film 1 billion gaaray. Ogaada, Hollywood marka la joogo cartoon iyo door caadi isku mid la waaye, lacag fara badan lagu qaataa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Orlando Bloom. Jilaagan asigana well talentedka wuxuu iska diiday filimkii caanka ee Pirates of the Caribbean inuu kasoo muuqdo On Stranger Tides qeybta aheyd 2011 uu iska diiday. Ganacsiga gudaha Mareykanka wuxuu soo xareeyay filimkan 241 milyan, worldwide wuxuu gaaray dabcan 1.05 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray. Marka koley Orlando Bloom film weyn ayaa dhaafay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa khiyaara tobanleydan ku jirnaaye Ryan Gosling, well talentedkan. Asigana wuxuu iska diiday Beauty and the Beast iska diiday oo 505 milyan doolarka Mareykanka kasoo xaray waqooyiga America 2017. Worldwide wuxuu gaaray 1.27 bilyan. Kuraaja waa Amerikaanka. Waxaa raggaana sheegayna filmo 1 bilyan diidan, kolley waxyaabo badan ay ku diidi karaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shanaad markaan soo gaarno Rooney Mara, gabadha lagu magacaabo. Ayadan waxay iska diiday Rogue One, Star Wars iska diiday story sanadii 2016 soo baxay oo 533 milyan iyo bar doolarka Mareykanka kasoo xaray waqooyiga America, dibad iyo dalna wuxuu gaaray 1.06 bilyan ayuu gaaray. Marka Rooney film xiisa badanaa dhaafay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiiba, weli top 10kan ku jirnaaye, jilaayaasha caanka Hollywoodka filimada iska diideen 1 bilyan gaareen. Jessica Chastain ayadan waxay iska diiday filimkii ahaa Down, waxay iska diidaan iraade Iron Man 3 iska diiday Jessica Chastain oo 2013 soo baxay oo 409 milyan kasoo xareeyay gudaha waqooyiga America, dibad iyo dalna 1.2 bilyan keena. Iron Man 3 iska diiday marka Jessica Chastain. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, akhyaaraya, Denzel Washington, dhuucadaagan caankana Fast and Furious 7 uu iska diiday 2015 la daawaday oo 353 milyan gaaray gudaha waqooyiga America. Worldwide wuxuu gaaray 1.5 bilyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Dhinaca kale tani waxaa leeyahay dabcan aan soo qaadan karnaa jilaayaasha top 10 ku jirna Hollywoodkan ku bilaawna barnaamijkeene. Gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Claire Danes waxay iska diiday Titanic diiday. Titanic gabadhii diidana waa tana, marar badanaa gabadhan raadiyey, waa sawirka muuqdo. Waxaa leeyahay marka Claire Danes waxay iska Titanic diiday, waana mid kamid a filmada ugu caansan Titanic ee jecel ebed la sameeyey. Waa 674 milyan oo gudaha Mareykan kasoo xaray. Worldwide wuxuu gaaray 2.26 bilyan ayuu gaaray. Dabcan waana mid kamid ah aflaanta romantiga aan weligeed aan la iloobi doonin. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnaa gabadhan doorkii ay diidanay Cate ayaa ka faa'iidaystay. Cate, James Cameron ayaana director ka ahay. Claire Danes waxaa leeyahay several actors badanaa dabcan waxay kamid ahayd oo hogaaminta filimka Titanic loo soo bandhigay, marxalad badan oo Titanic soo maray, ugu dambeyntii way iska diiday. Laakiin gabadhan reer Hollywood daa taqaanin, haddaan qoraalka arkayo hadda igu soo dhacday, Leonardo DiCaprio waxay la sameysay Romeo and Juliet, waa gabadhii la sameysay jaceylka inaba caadi ahayn. Filimkan hal sano ka hor wuxuu soo baxay, Titanic ka hor uu soo baxay Romeo and Juliet. Marka Claire Danes waxay isdhahday adoo la sameysay DiCaprio Romeo and Juliet sanadkii 96-dii, 97 Titanic hadaa la keenta ama daawadayaasha ku aqbali waayo, saasay u diiday. Qofka biniaadanka decision uu leeyahay, laakiin go-aankan gabadhan waxay tiraa zero regret, maba ka shalaynayo, sababta Romeo and Juliet aan ku raaxaystay filimkaas, inaba caadi maahan la jile, kanna go-aankii aan ku diiday. Qofkii ka faa'iidaystan waxay dhahday Katena meeshay ku gaarta ku gaarta, waxay dhahday marka no regret, wax shalaytay aan qabo ma lehay ka dhawaajisay. Matt Damon ugu dambeyntii top 10-ka soo qaadana Hollywoodka actor jilayaasha caanka ee filimada iska diideen. The Dark Knight oo iska diiday 2008 soo baxay, ruug cadaagan talented-ka ah. Filimkana 535 milyan oo kasoo xariyay waqooyiga America, dibad iyo dalna wuxuu gaaray 1.03 bilyan. Marka ninkaana filimkaas 1 billionku iska diiday, asigana wuxuu taagaya ma shalaynayo, wuxuu dhahay xitaa hadda ka horna Avatar uu iska diiday. Actorkan filmo badan uu diiday. Matt Damon waa nin juicy oo markuu filimada dooranaya waxyaabo qaar uu ka fiiriya. Saaxiibayaal, marka barnaamijkeena tobanleyda ama top 10-ka hadda waxaan ku bilaabnay Hollywoodkaasaan qaca ka siinay. Waxaan ku daraynaa mowduucda Bollywoodka iyo sheekooyin kale. Markaan aan soo qaadano, saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaynaa top 10-kan. Marar badanna waa arka, waa ii furnaa, waa ka tagaya, laakiin hadda waan xuseynaa. Waxay tahay, saaxiibayaal, jilaayaasha kusoo galeen hees introduction film looga dhigo kuwooda ugu saameynta badan. Malaha 2023 dabyaaqadiisii ilaa iminka waxaan haystay ninkii Bobby Deol iyo heeskiisii Jamal Kudo Animal kusoo caanbaxay, laakiin top 10 aan soo qaadano lasoo xulay shabakada GQ aan kasoo xiganaynaa oo jilaayaal oo heesaha ay kusoo galeen innaba aanan caadi ahayn saameynta ee laha introductionka kusoo galeen masiinkaba waa hees. Waxaan ka bilaabeynaa Aishwarya Bachchan iyo filimkeeda Hum Dil Ke Dil Ke Sanam. Heeskii waxay kusoo gashay Man Mohini, heeskaasay kusoo galaysa waa hees saameyn badan abuurtay. Introduction koowaadii kusoo galaysa waa filimkii Salman Khan iyo Ajay Devgan ee la sameysay. Shah Rukh Khanna wuxuu kusoo galay heeskii Pretty Woman oo ku jirta Kal Ho Naa Ho, innaba aanan caadiin introduction koowaad SRK kusoo galaya heeskan ay ahayd oo dabcan filimka saameyn xoogan ku lahayd. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa Kareena Kapoor Khan iyo heeskeeda It's Raining Men, lama iloobi karo. Pooja iyo doorkeedii Kabhi Khushi Kabhie Gham, gabadhan sanka ka hadlaysa heeska kusoo gashay inaba caadima introduction scene Karan Johar uu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Salman Khan iyo heeskiisii Saajan Ghar Aaye kusoo galay Kuch Kuch Hota Hai. Qofkii daawaday Shah Rukh Khan iyo dabcan Kajol Rani jecelkii saddex geesoodka qaybaha dambe Salman Khan soo galay, heeskaas ayuu kusoo galayaa filimkan caanka ee almost hadda 26 sano maybe kasoo wareegatay Kuch Kuch Hota Hai. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Aamir Khan, asigana heeskii kusoo galayay Bum Bum Bole, lama iloobi kara. Taare Zameen Par macalinka iyo bahasha sanka soo gashanayo, wejiga soo qarsanayo, ilmahaasuu kaga cabsiyey suu ula ciyaaray, innaba caadima introduction scene waxay ahayd oo hees ku saabsan oo saameyn badan ahayd. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Alia Bhatt, dhexgelis waa aqbalaynaa, GQ yaa soo geliyeen, waxayna kusoo gashay Rani intro theme hees la dhahayo oo ku jirtay Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, filimkii sanadka Ranveer Singh ee la sameysay hees introduction kusoo gashay, ayadan waxaa lee saameyn badan ee lahayd top 10-ka. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, ayayay, lama iloobi kar Ranbir Kapoor iyo Jab Se Tere Naina heeska kusoo galay filimkiisa Waryaa. Muuqaalkii ugu horreeyay clipka uu kusoo galay heeskan isigoo he chocolate boy oo Ranbir Kapoor magaal ku qabsaday, shukumaanka uu watay inaba caadi ma ahan. Sanjay Leela Bhansali uu sameeyay heeska kusoo galay top 10. Waxaan soo qaadan karnaa, ayaya, Deepika Padukone, Om Shanti Om filimka waxay kusoo caanbaxay heeskii ahayd Aankhon Mein Tere kusoo caanbaxdo Shah Rukh Khan u qaadayay, quruxleyda ahayd, iyo heeskaas introduction scenekeeda loo sameeyay, ayadana inaba caadi ma ahayn oo ay kusoo gashay. Sidharth Malhotra asigana hadday xasuustiin ee Student of the Year hees kale kacsan uu kusoo galaa, Kud Kud la dhaho mise Kud maal lama aqaaniye heeskaas, like hees waxayd energetic introduction sceneka loo sameeyey. Ugu dambeyntiina Sushmita Sen iyo Main Hoon Na, lama iloobi karo Tumse Milke Dekha heeska ay kusoo galaysa macalimada eeto iskuulka ee joogto SRK iyo tiimka u qaadaan, innaba caadi ma ahayn, waa introduction scene aan caadi ahayn. Marka Bobby Deol Jamal Kudo madaxa naga qabsada Animal kusoo gala, laakiin GQ waa noo kala kiciyaan, waxay dhaheen bal aan xasuusano jilaayaasha caankii heesaha introductionka loo sameeyey ayay soo qaateen. Haddii kuwo kale ay jiraan commentiyada noo reeba, saaxiib yaalow, caan oo jilaayaasha caanka hees ay kusoo galeen oo aad iyo aad u xiiso badan. Barnaamijkana top 10 marka labadaas qodob aan kusoo gabagabeysanaynaa. Haddii aad tahay mar kale xasuusin saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Akhyaare, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.